Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii toddobaad, qaybteedii koowaad.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay muxaadaradii ciwaankeedu ahaa kashfu llisaam can wajhi lbuhtaan. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey oo ka hadlayey sheekha su-aalaha loo geeyey, Sheekh Yaxya bn Cali Alxajuuri, iyo jawaabihii uu bixiyey. Qaybtii su-aalaha iyo maxaa ka khaldanaa waan ka soo hadalnay. Jawaabihii sheekha iyo maxaa ka khaldan ayaan ku dhex jirnay. Waxaan si gooniya ugu dhex jirnay hadalkii uu sheekhu yidhi, macnihiisu uu ahaa haddii dad laga hadlayo khalad ay galeenna ummadda looga digayo, waa in dadkaas la magacaabo. Hadday koox yihiinna magaceeda la sheego, hadduu fardi yahayna waa in magaciisa la sheego. Waxaan ku dhex jirnay marka arrintaa iyadii inaysan laazim ahayn, hadyigii nebiguna sal lla alay wasalam uuna sidaas u badnayn, oo yacni hadalka caamka ah ee dadweynaha uu jeedinayo, ee munaasabaadka caamka uu ka jeedinayo, ciidaha iyo khutubka jumcada iyo rasuulku sal alla alay wasalam iyo axwaashiisa inteeda badan, in ay arrintiisu ahayd maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada, dad sidaa iyo sidaa yeelaya oo sidaa iyo sidaa samaynaya, arrinkood iyo xalkood muxuu yahay. Arrintaas waan soo sheegnay faa'iidada ku jirta inay tahay maqsadkii lalahaa oo dadka in la baraarujiye ana waa la gaadhaya, ruuxii muslimka ah ee khaladkaa galayna waa la asturaya. Marka labadii faa'iidaba waa laisku helaya. Nusuustii marka nebiga sal lla alay wasalam ka sugnayd ayaan soo sheegnay. Waxaan ku khatimaynaa arrinta iyada ah laba fatwo oo midood uu leeyahay Asheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah, talabaadna Sheekh Muqbil caleyhi raxma. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Baaz, waxaa la yidhi: sadara min samaaxatikum bayaanun qabla asaabiic xawla usluubi alnaqdi bayna adducaat, fata'awalahu bacdu annaas bita'wiilaatin mukhtalifa, fama qowlu samaaxatikum fi dalik? Waxaa la yidhi dhowr usbuuc ka hor bayaan baad soo saartay haddaad Sheekh Ibnu Baaz tahay. Bayaankaasi wuxuu ku saabsanaa naqdiga ducaadda dhexdooda. Dadkii siyaabo kala gedisan bay u qaateen, dadka qaarkood ta'wiilaad iskhilaafsan ayay u qaateen, ee maxaad ka dhihi lahayd baa layidhi Sheekh Ibnu Baaz. Bayaankaa la sheegayo waa bayaankan soo marnayn soo sheegnay, ee markaynu ka soo hadlaynay tabdiica iyo dawaabidiisa, hadalkii ugu horreyseen soo guurina waxaa iska lahaa, iyo culimmadu inay ka digayaan alghuluwu fi tabdiic watajriix, waxaa iska lahaa Sheekh Ibnu Baaz, soomaa? Waan soo sheegnay hadalkiisii. Markaan sheegnay intii muhiimadda ahayd baa waxaan nidhi lixdii weji ee arrintaa uu ku xarimay waxaynu nidhi kitaabka ha loogu noqdo, oo waxaan idin siiyey raqamkii marjica ama masdarka. Markuu sheekhu hadalka aan soo marnay soo sheegay oo uu ducaadda u sheegay tajriixintan iyo tabdiican iyo yani waxa weyaan layska hadlayo, halays dacwada hala ilaaliyo wada jirkeeda, oo uu ducaadda si guud u waaniyey, ayaa hadalkiisii baa la fasirtay oo ninba si u fasiray. Su-aashana marka laga daba keenoo la yidhi hadalkaagii baa siyaabo badan loo qaataye, Macnaha maxaad ka dhihi lahayd baa leeyahay. Jawaabtiisu waata marka: alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waman ihtadaa bihudaah, ama bacd buuri. Fahada albayaan aladi ashaara ilayhi asaa'ilu aradna fiihi nasiixata ikhwaani alculamaa waadducaat bian yakuuna naqduhum liikhwaanihim fima yasduru min maqaalaatin aw nadawaatin aw muxaadaraat an yakuuna naqdan bannaa'an baciidan can altajriix wa tasmiyati alashkhaas, liana hada qad yusabibu shaxnaa'a wacadaawa bayna aljamiic. Sheekhu wuxuu yidhi bayaankaas oo ninka su-aashale uu ishaaroo tilmaamaya waxaan ula jeednay buu yidhi walaalaha ducaadda iyo culimmada ah in aan ugu naseexeeyo in naqdiga ay isnaqdinayaan, masalan waxa weeyaan ay isradinayaan, naqdigooda oo walaalahooda ay naqdinayaan inuu yani oo maqaalaadka ka soo fulaya ama masalan waxa weeye nadwooyinka ay qabsanayaan ama muxaadaraadka ay qabsanayaan, naqdiga ay ku samaynayaan walaalahood inuu noqdo naqdi wax dhisaya, bannaa, yani waxa weeyaan aadaabtiisiina leh, waxna dhisaya, wax duminaya waa inuusan ahayn, oo ka fog buu yidhi tajriixinta dadka oo la duro oo la dhaawaco, taas waa inuu ka fog yahay, iyo ashkhaastoo la magacaabo hebel iyo hebel in la yidhaahdo, taana waa inuu ka fog yahay buui. Maxaa yeelay dadkoo la magacaabo iyo naqdiga oo laga bilaabo ruuxii khaladku ka dhacay ama masalada lagu haystay oo jarxigiisa laga bilaabayo tajriixintiisa, waxay sababaysaa buu yihi sheekhu shaxnaa, urkutaallo iyo martana waxa weeyaan maarata xiqdi iyo caloolxumo iyo cadaawad ducaadda iyo culimada dhexdooda dhex marta. Markaasaa wuxuu yihi wa kaana min caadati nabiyi sal lay wasalam wa ariiqatihi ida balagahu can bacdi asxaabihi shayun laa yuwaafiqu calayhi sharcu nabaha cala dalika biqowlihi sal lay wasalam ma baalu aqwaamin yaquuluuna kada wakada, uma yubayinu alamra alsharci calayhi salaatu wasalaam. Nebiga caadadiisii waxay ahayd iyo dariiqadiisii haddii saxaabadiisa qaarkood xaggooda wax ka soo gaadho shaygaasoo shareecadu aynan waafaqsanayn, nebigu arrintaa wuu baraarujin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna ku baraarujin jiray inuu yidhaahdo maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada, rag xaalkood ama dad xaalkood muxuu yahay sidaa iyo sidaa odhanaya. Kadibna nebigu wuxuu caddayn jiray arrinka sharciga ah, waxay shareecadu ka qabto khaladkaa dhacay. Saasaa nabiga caadadiisii iyo dariiqadiisu ahayd. Wa min dalika buu markaa sheekhu yidhi annahu balagahu ana bacda annaasi qaala ama ana fa usallii walaa anaam, wa qaala alaakharu ama ana fa asuumu walaa uftir, wa qaala aakharu ama ana falaa atasawaju annisa. Fakhaطba الnabiyu sal lay waslam waxamida allaha waathnaa calayhi, uma qaal ma baalu aqwaamin qaluu kada wakada, laakinii usallii waanaam waasuumu wauftir waatazawaju annisa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Rawahu Muslim. Arrintaa inay caadadii dariiqii nebiga ahayd buu sheekhu marka daliil u keenay. Waxaa ka mida buu yihi nebiga waxaa soo gaadho saxaabadiisa qaarkood ka soo gaadhay in uu yidhi nin ka mid ah anugu waan tukan oo seexan maayo. Mid kalena wuxuu yidhi anugu waan soomayaayo afuri maayo. Ninka saddexaadna wuxuu yidhi anugu dumarkaba guursan maayo. Arrinkaas markay soo gaadhay nebigu sal lay slam wuu khudbeeyey, alluu u mahad celiyo, wuu ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi maa baalu aqwaamin, rag arrinkood iyo xaalkood muxuu yahay, qaaluu kada wa kada, sidaa iyo sidaa yidhi, laakinii usallii wa anaam, anugu marna waan seexan habeenkii, marna waan tukan, maalmaha qaarna waan soomi, qaarna waan afuri, dumarkana waan guursan, dariiqadaydaa ninkii naca oo ka leexdana iga mid ma aha buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaa marka waa xadiidkaan soo sheegnay, adiladan kusoo sheegnay. Yani sheekhu wuxuu u daliishanayaa hadyigii iyo dariiqadii nebigu inay ahayd inaan ashkhaasta khaladka galay la magacaabine, in la yidhaahdo war dadka sidaa iyo sidaa yeelayaay maxay leeyihin, khaladkiina markaa la saxo, sidaa inuu hadyigii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, wuxuu yihi sheekhu famaqsuudii huwa maa qaalahu nabiyu sal lay wasalam, ay ana atanbiiha yakunu bimili hada alkalaam, bacdu annaas qaala kada wa bacdu annaasi yaquulu kada, waalmashruucu kada, waalwaajibu kada, fayakunu alintiqaadu min gayri tajriix liaxadin mucayan, laakin min baabi bayaani alamri alsharciy xata tabqa almawadatu walmaxabatu bayna alikhwa wa bayna adducaa wa bayna alculamaa, walastu aqsidu bidalika unaasan mucayaniin, wainama qasadtu alcumuuma Jamiica adducaati waalculamaa fi addakhili waalkhaarij. Wuxuu leeyahay qasadka ujeeddadayda waa hadalkaa sidaa nebigu uu maa baalu aqwaamin u yidhi oo kale, anna saasoo kale baan ula jeeday. Macnaheedu waxa way hadalka noocaasoo kaleeta in laysku baraarujiyo oo sidaasoo kale dadka loola hadlo. Oo maxaa la leeyahay? Bacdu nnaasi qaala kada, dadka qaarkood baa saas yidhi. Bacdu nnaasi yaquulu kada, dadka qaarkii baa sidaa iyo sidaa leh. Waalmashruucu kada, sida shareecadu ogoshay la jideeyeyna waa saas. Waalwaajibu kada, waajibkuna waa saas. Waxaad tilmaamaysaa macnaha cudur waxa dhacayna waad adoo ninna magacaabin baad sheegi, daawadiisii iyo shareecadu waxay ka qabteen waa daba dhigaysa. Intiqaadka laysnaqdinaya marka wuxuu noqonayaa buu ihi ayadoo ninna la dhaawicin, ruux mucayana iyadoon la dhaawicin, yacni min baabi bayaani alamri sharci, arrinka sharciga in la caddeeyo un wey macnaha, si ay walaaltinimadii u jirto oo isjacaylkii u jiro oo walaalaha ducaadda iyo culimmada dhexdoodu ay u jirto, khaladkiina loo baraarujiyo, haddana ilfadii iyo maxabadii iyo isjacaylkii ducaadda iyo culimmadu inaysan baabi'in. Haddiise laakiin mimbarka laga yidhaahdo kii hebel ahaa oo khaladkaa iyo khaladkaa galay, khaladkaa iyo khaladkaa ha joojiyo, bulshada islaamkana waa uga digaynaa khaladka isaga, hebelkaasi soo nin cuqdo weyn gelaysa maaha, soo cuqdoobi maayo, waa kala dhimanaysaan, shaki male. Bal wuxuu isku dayayaa sida hadda ina haysatoo kaleeto, isaguna inuu mikrofoonka yimaado kaa argoosto, maalin unbuu isaguna khudbo qaban doona, wuxuu ku dhihi doonaa kii hebel ahaa hebel ahaa. Marka waxa wax dhammaanaya ma aha. Maa baalu aqwaamin, hadyigii Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Ashkhaasta waxaa la magacaabayaa markii loo baahdo. Mar waxaa jira laga maarmaan ay noqonayso, waana jirtay hadiga nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh inuu ashkhaas magacaabay, waa jirtay, laakiin waxay u badnayd xaaladda khudbada jumcada uma badnayn, xaaladda uu nebigu yani waxa weeyaan munaasabaadka caamka uu hadal ka jeedinayan uma badnayn, laakiin waxay u badnayd xaalaad khaasoo saxaabadiisa qaar ka mida ay la joogtay ama majaalis cilmiya uu fadhiyay u badnayd. Adiga haddii loo baahdo laa maanica in la magacaabo, laakiin asalku sidaa maaha. Asalku waxa weye maa baalu aqwaamintaas ayaa asala, sida axaadiista nebigu sal lay waslam ay tilmaamayso. Ayib, sheekhu siduu wuxuu yihi fanasiixatii liljamiic an yakuuna atakhaatubu fima yatacallaqu biاlnasixati walnaqdi min tariiqi aliihaam la min tariiqi altacyiin, id ilmaqsuudu altanbiihu cala alkhata'i walghalat wma yanbagii min bayaani alsawaab walxaqi min duuni xaajatin ila tajriixi fulani wa fulanin, wafaqa allahu ljamic. Bu sheekhu yidhi. Hada huwa alkalaamu alcilmi, kalaamun rasiin qaa'im cala aladila. Ama waxa weeyaan dadka magacaaba, afsix afsix, qul fulaan wa fulaan, xagay ku salaysan tahay andhahna waayahay. Khudba adoo jooga hebel iyo hebel dheh, oo waxaad ka hadlayso khaladkaad baraarujida hebel iyo hebel dheh. Hadalkan Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, axaadiista nebiguna salawatu rabbi waslamu caleyh sida ay ku toosayso ayaa ku salaysan, sidaasaana runtii sawaabka ah haddii loo baahdo oo dani ka maaransan weyda mooyaane. Ayib, hadalkaasi wuxuu ku yaalaa fataawa, majmuucu fataawa wa maqaalaat mutanawica, mujaladka toddobaad, safxada 315, Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Waxaa kalood ka heli kartaan alfataawa asharciya fi almasaa'il alcasriya min fataawa culamaai albaladi alxaraam, isagana wuxuu ku yaalaa hal midka halka mujalada weyn wuxuu ku yaalaa safxada 874 ilaa 875. Waxaa la weydiiyey Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, waa Sheekh Yaxya Alxajuuri sheekhiisii waa. Sheekh Muqbil waxaa la weydiiyey markuu sheegay dadka markii loo baahdo in shakhsiyadooda la jirxin karo, oo uu sheegay inuu nebigu magacaabay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalan uu keenay xadiidkii bi'sa akhul cashiira iyo xadiidkii uu keenay maaragtay Faatimata binti Qays een soo sheegnay, yani waxa weeyaan xadiidkii ama Mucaawi ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqihi falaa yadacu alcasa can caatiqihi wa ama Mucaawiyatu fasacluukun laa maala lah. Xadiidkaa markuu adiladaa soo sheegay oo kutusaysa ashkhaas uu nebigu naqdiyey sal alay wasalam, marmarna inuu nebigu ku khaas yeeli jiray, ayaa sheekha waxaa la weydiiyey oo la yidhi muxuu nebigu usluubkiisa labada xaaladood u kala bedelaa, iyadoo labaduba ku saabsan yihiin fii tabyiini alkhata. Marna waxaa la yidhi wuu magacaabayaa ruuxii, marna ma magacaabaye, wuxuu odhanayaa uun dadka sidaa iyo sidaas samaynaya oo saasuu wax ku saxaya. Labadubana waa khalad la baraarujinayo. Nebiga usluubkiisu muxuu marna sidan u ahaa, marna sidan u ahaa? Su-aashaasaa Sheekh Muqbil la weydiiyey caleyh raxmatullah. Markaasu wuxuu yidhi alaslu Huwa asatru cala almuslim wa xurmatu cirdi almuslim. Asalku waxa weeye ruuxa muslimka in la asturo wey, cirdigiisa inuu xaaraam yahay baa asal ah. Daliilkuna waxa weeyaan wuxuu keenay ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Xadiiskii nabigu sal lay slam xajat alwadaac, yani waxa weye dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo acraaddiinnu xaaraan bay korkiinna ka tahay, sida maalinkan xurmadiisa, bishan xurmadeeda, beledkan xurmadiisa. Warasuulu sal lay wasalam yaquul buu yidhi: in kaana fii akhiika ma taquulu faqad ikhtabta, wain lam yakun fiihi ma taquulu faqad bahadta. Walaalkaa waxaad ku sheegaysaa hadday ku sugan tahay oo uu yahay waad xamatay, hadduusan ku sugnayn oo uusan ahaynna waad ku been abuurato, waad masabidatay. Wa rabu alcizati yaquulu fii kitaabihi alkariim, hadalkii weli waxaan wadnaa Sheekh Muqbil: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kana lilinsaani caduwa mubiina. Allah subxana wa tacala wuxuu leey addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa yaquulu alatii hiya axsan, ha yidhaahdeen kelimada ugu wanaag badan, kelimaba kelimaday ka wanaag badanta ha isticmaaleen. Maxaa yeelay ina ashayطaana yanzaqu baynahum, shaytaan baa dhexdooda fasaadinaya. Halkaa kelima ee adiga kaa soo baxday buu shaytaanku u isticmaalayaa inuu qalbiga walaalkaa iyo adiga isku kindiro, bal waxaa laga yaabaa bulsho dhan iyo mujtamac dhan inuu isugu diro. Kelimadaasi inay keentaa dhici karta yani dhiig daata iyo dhul kharima iyo nabadgelyo wax noqoto iyo ina shaytaana yanzaqu baynahum. Marka kelimo uu shaydaan ka faa'iidaysan karo walaalkaa ha ku dhihi. Ayib, marka ina shaytaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Wayaquulu subxaanahu watacala: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ma sinna ta wanaagsan iyo midda xumi, midda wanaagsan ta xun ku reeb. Haddii wax lagula qaabilo wanaag dadka la qaabil. Marka haddaad saas yeesho adiga iyo midka cadaawadu idinka dhaxayso dhexdiinna cadaawaddu waa ka baaba'aysa, saaxiib buu kula noqonaya markaas, yani waxa weye ayuu ku noqonaya. Aayadaha markuu iyo nusuustaa sheekhu soo akhriyey buu wuxuu yidhi: faalaslu huwa ricaayatu xurmati cirdi almuslim, falaa yajuuzu an yushahar ila limaslaxatin diiniyatin wallahu almustacaan. Yani waxa weye asalku waxa weeye ruuxa muslimka ah cirdigiisa xurmadiisa in la ilaaliyo wey, saasa asal. Ma banaana marka in la caan bixiyo. Tashhiirka waxaa la yidhahdaa in ruuxii wixiisii iyo ceebtiisii bannaanka la keeno oo dadka la hor keeno oo macnaha wax wey la wadwado. Tashhiirka noocaasoo kale in lagu sameeyo ma bannaana ilaa inay maslaxad diiniya timaado mooye. Waataan sheegaynayo ilaa in laga maarmaan ay noqoto in la magacaabo oo dantu ka maaransiin weyda mooyaane. Asalku waxa weeyaan maa baalu aqwaamin in la yidhahdo. Hadyiga nebiga salawatu rabbi wasalam saasa asal u ah. Haddiise laga maarmi waayo laa maanica, markaasi waa la isticmaali karaa bixasabi almaslaxati almutaratiba, kolba maslaxada ka dhalanaysa ku xidhanta, saas wey macnaha. Marka hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Ghaarat alashrita cala ahli aljahli waasafsata lisheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici caleyh raxmat ullah, mujaladka koobaad safxada 74 ilaa 76. Axaadiistaas iyo aqwaasha ahlulcilmigu marka waxay kutusaysaa in nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu hadyigiisu sida ahaa. Innagana markii aan khudbaynayno khudbada ka hadlaynay oo jamaacaatun wa majmuucaatun aan nidhi, usluubkan baan isticmaalayna, nafs usluub, inaan hebel nidhaahno ama aan nidhaahno macnaha wax weye yani waxa weye koox hebel aan nidhaahno, waxa weeyaan yani wax maslaxaa oo ku jirta ma jira. Bal wadciga hadda aan ku sugannahay Kenya iyo muslimiintooda iyo Nairobi aan ku sugannahay, xataa waxa weeyaan haddii ay noqotoba xataa inay yihiin qolyahaasi qolyo yani waxa weye mufsidiin ahoo munxarifiin ahoo khariban hadday yihiin, xataa magacaabistooda waxaa laga yaabaa ninka markaa ka hadlayaay inuu u arko inay mafsado ka weyne ka dhalato. Wadci walbana waa kaan soo marnay qiimeyntiisa khaas ku leeyahay. Waa kii fatwadii aan soo marnay xadiiskii nabiga sal lay wasalam iyo fatwadii Ibn Qayim waa kaan soo marnay. Lama camimi karo marka meel ahlu sunnuhu ku xoog badan yihiin oo ahlulbidaca hadday doonaan magacaabi karaan oo hebel iyo hebel dhihi karaan, iyo meelay ku tabardaran yihiin oo gaalaba ka taliso ama laga yaababa ahlulbidaci ku xoog badan yihiin oo hadday magacaabaan mafsado weyn ka dhalan karayso, wadci laysaga qiyaas qaadan kara maaha. Alawdaac takhtalif ilmas'ala, soo ma garan, halkan iyo halkan iyo waa kala gedsantahay, ayadoo asalku ay tahay maa baalu aqwaamin.
Ayaa haddana qadiyada magacaabista oo hebel la yidhaahdo waxay u khuduucaysaa maxaa ka dhalanayo maslaxa ah, maxaase ka dhalanayo mafsado ah, taasay ku xidhanta macnaha. Taana waxaa qiimeyn karaya waa miisaanu sharci baa lagu qiimeeya, laakiin dadka meesha jooga ee markaa culimada an baa qiimeyn karaya, ninaan ka warhaynini maba qiimeyn karaya macna. Ayib, taa markaan intaan kaga baxno waxaan u gelaynaa su'aalo dhowr ah oo ilaa afar ah oo hal mawduuc ku wada saabsan oo sheekha la weydiiyey iyo jawaabihii uu ka bixiyey iyo jawaabaha jawaabahoodii. Su-aasha koowaad waxa weeye: low ishtagala almar'u fii nafsihi wa calima xaqiiqata amrihi wallahi lama kana lahu shuglun fii acraadi annaas. Wuxuu yidhi wadaadkii uma lahaa, wuxuu yidhi hadduu ruuxu naftiisa isku mashquuliyo arrintiisa xaqiiqadeedana uu ogaado, Ilaahay baan ku dhaartaye inuusan dadka cirdigooda isku mashquuliyeen. Su-aal waa taa. Ayib, sheekhu su-aasha wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi subxaana allah, hada kalaamun khata'un baatil, waa hadal gaf ah oo baatil ah. Hada baatil, waa baatil. Walow ishtagala annaasu fii nafsihi, waa su-aal. Dadku hadday naftooda ku mashquulaan, saasuu ka wadaa wey macnaha. Ninkii saa'ilkaa u saxay wuxuu yidhi, markaasaa wuxuu yidhi almaru, ila sheekhu wuxuu yidhi low ishtagala annaasu fii nafsihi, sooma saasuu u qaatay hadalka. Ninkii saa'ilkaa marka soo dhex galo markaasu wuxuu yidhi almaru wey sheekh, low ishtagala almaru, saasuu hadalku yahay. Markaasuu u saxay. Markaasuu sheekhu hadal ku celiyo wuxuu yidhi walow ishtagala almar'u fii nafsihi wa calima xaqiiqata amri wallahi lama kaana lahu shuqlun fii acraadi annaas. Saas miya? Haabu. Ayib, ala'ima raxmat ullaahi calayhim ma ishtaqaluu fii anfusihim. A'immadu markii ay maalan waxa weye cilmiga taqriirinaya naftooda mayna ku mashquulin miya? Ma awsaluu ilayna hada addiin saafiyan naqiyan wadawanuu hadihi alkutub faishtaqaluu fii anfusihim bilcibaada. Yani waxa weeyaan wuxuu leeyahay naftooda mayna ku mashquulin miya? Cilmigan soo maynana soo gaadhsiinin diintan ayadoo saafi ah oo naqi ah, kutubta soo mayna ku qorin, soomayna naftooda yani waxa weeyaan naftooda cibaado mayna ku mashquulin. Wa kaana axaduhum yaquumu alleyl xataa tatashaqaqa qadamaahu, wahaakada min alsaxaabati faman bacdahum, wa kanuu yasuumuuna annahaar, wa kanuu ayضa sawaamiina qawaamiin mujaahidiina faatixiin ghuzaat muraabitiin mu'alifiina muxaqiqiina mudaqiqiin ila gayri dalika watakalamuu fi rijaal. Yani hadalkaasi macnaheedu waxa weeye salafku ridwaanullahi calayhim iyo saxaabada iyo a'immadu naftooda way isku mashquuliyeenoo yacni waxa weeyaan qaarkood habeenkiibay salaadda isu taagi jireen ilaa lugahoodu ay dildilaacaan. Saxaabada iyo raggii ka dambeeyey maalintii qaar baa soomi jiray, qaar waxay kuwa soom badan, qaar waxay kuwa habeenkii istaagid badan, qaar rag jihaado oo waddamada furtay ahaayeen, qaar niman duulo oo muraabitiin oo furinta ku jiray ahaayeen, qaar waxay rag wax alifo wax xaqiijiya oo wax tadqiiqiya ilaa hayri dalik. Ayagoo intaa ahaabay haddana ragga ka hadleen oo wax ka sheegeen. Marka yani waxa weeyaan naftooda waa isku mashquuliyeen, keyrkoodna way ka hadleen. Hadalka murtidu waa inta. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi fahada kalaamun baatilun laa yacdiduhu daliil. Hadalkaa wadaadku yidhi waa baatil, wax daliiloo xoojinayana ma jiro. Bal u fiirsada hadalka sheekha iyo hadalkayga u fiirsada, waaba isku midba. Ruuxu naftiisa ha isku mashquuliyo, isaguna wuxuu yidhi salafku naftooda waa isku mashquulin jireen, way cibaadaysan jireenoo waa soomi jireenoo, haddana isla markaa wuxuu leeyahay kalaamkii waa baatil. Ma kiisaa baatil mase kayga? Marka soo isku mid un maaha. Saas intii aan idhi uun yani ruuxu ha isku mashquuliyo naftiisa cibaadaadkeeda iyo waajibaadkeeda ha isku mashquuliyo unbuu sheekhu taqriiriyey oo yidhi salafku way isku mashquulin jiray. Laakiin muxuu ka dambaysiiyey? Kaygii wuxuu yidhi waa baatil, haddana kiisii markuu dhimo waa baatil, hadalkiina taqriiban waa isku macno dhow. Ayib, aan ka soconno. Wuxuu yidhi kalaamun baatil, alladii yaquulu hada alkalaam kalaamuhu baatil. Nacam, yanbagii lilinsaan an yahtama binafsihi, u fiirsada, yanbagii lilinsaan an yahtama binafsihi wa annahu ayضa yansaxu lidiin illahi waalmuslimiin. Waa inuu naftiisa isku mashquuliyo oo naftiisa uu ihtimaam siiyo ka shaqeeyo, kadibna waa inuu diinta islaamka u naseexeeyo oo muslimiinta u naseexeeyo. Wailaa faayna adilatu nusxi waalamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar alatii sabaqa dikru bacdiha? Mathalu alqaa'imi lixuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu fi safiinatin fakana bacduhum aclaaha wabacduhum asfalaha, fakana aladiina fi asfaliha ida istaqw min almaai maruu cala man fawqahum Faqaaluu low ana kharaqna fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana fain tarakuuhum wama araaduu halakuu jamiican wain akhaduu calaa yadayhim najow wanajow jamiican. Ayna hadihi aladila min hada alqaa'il buu yidhi. Adiladaa sheegaysa in dadka xumaanta laga reebo oo macsiyada laga qabto oo munkarka ummadda looga digo, adilada sheegaysa xaggee bay ka martay buuhi ninka. Oo aniga ma waxaan idhi dadka yaan munkarka laga reebin? Ya hadalka ruuxuu naftiisa ha isku mashquuliye ah oo yani waxa way ceebtiisa ha garta ah, macnaheedu ma waxa weeyaan dadka yani ha sixin oo ha u naseexaynin oo munkarka ha ka reebin oo farq waa faham taqriiban. Leanna waxaad garan kartaa sheekha markii horaa waxaa la soo siiyey muqadime odhanaysa ninkani maba ogolaba dadka khaldan in laga hadlo. Muqadimadii marka la siiyey ee madaxiisa ku jirtay buu ku dhisayaa hadalkan oo dhan. Ruuxu naftiisa ha isku mashquuliyo, macnaha wuxuu ka fahmay dadkaas khaldan yuusan sixin, adigu un intaad gurigaaga gasho un isku mashquul bas. Saas ka macna. Ayib, kalaamun yatacaaradu maca aladilati buu sheekhu yidhi. Walow ishtagala almar'u fii nafsihi wacalima xaqiiqata amri wallahi lama kana lahu shaqlun fi acraadi annaas. Alaysa allahu subxaanahu watacala yaquul waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waithma mubiina. Famafhuumu alaaya ana man aadaa mu'minan walow bilkalaami bikasbihi yaksibu, walow bilkalaami yaksibu, ana aladilata alukhra alati dakarat ay maada tadulu cala fadiilati hada. Ya akhi, alkalaam ma calayhi daliil yaxuuru calaa saaxibihi. Macnaha waxa weye waad garan kartaayo hadalku markii uu taqriiban uu ruuxu hadlayo iyo markuu qoraal yahay isku qaab uma dhaco. Hadal uusan ruuxu qoraal ugu talagelin marka inta cajirka laga soo tafriiqiyo la yidhahdo hala akhriyo, bini aadamka saas wey. Hadalka markaad adigu hadlaysa iyo markuu qoraal yahay waa kala duwan, saas wey macnaha. Marka waxoogaa rakaaka ka muuqata, rakaaka macnaha gelaysa markii lasoo guuriyo. Ayib, almuhim waxa weeyaan sheekhu wuxuu leeyahay yani waxa weye maqsuudkiisu waa unkaa aayaddaa iyo aayadihii ka horreeyey iyo wuxuu leeyahay bikayri maktasabuudaas buu wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxaan lagu dhibi karin uun waxayna kasbanin, laakiin waxay kasbadeen mafhuumka waxaa laga fahmayaa in lagu dhibi karo. Waa intaa bikayri maktasabuu bay aayaddu tiri, bimaktasabuu in lagu dhibi karo baa laga fahmayaa buu leeyahay. Taasu marka wuxuu u daliishanaya yani waxa weeyaan ahlulbidaca iyo munkaraadka iyo yani waxa dadka in laga reebaayo, taasuu u daliishanaya. Ayib, su-aal horta waa taasoo jawaabtu sheekhu ka bixiye waa taa. Su-aasha labaad ee la macnaha hal mar baan israacinayna. Wuxuu yidhi lamaa kaana lahu shuglun fii gayrihi liannahu yaraa kada. Waa un su-aashii su-aal lamida. Lama kaana lahu shuglun fi adyaani innaas, lama kaana lahu shuglun fii gayrihi liannahu yaraa, intaasaa lagu gooyey, laakiin mar labaad buu soo celin doonaa haddana. Ayib, sheekhuu ka jawaaba wuxuu yidhi kayfa hada ma lahu shuglun fi diini albuudiya wala diin alnasaara wala alhunduus, adyaanu nnaasi kulluhum bas man araada an yatadayana bidiinihi yatrukhu. Wallahi hada manhajun waasic afyax buu yidhi, yasacu jamiica aladyaan, diin albuudiya walnasraaniya walyahuudiya, wahakada ayضa diin alrawaafid wa diin alxuluuliya wagayra dalika min ahli albatil. Kayfa ma yashtagil biadyaani innaas? Wahada kalaamu ma yasturu min insaanin muxarir mudaqiq saxiix, ma yastur xata walow kana insaanan xisbiyan bur aw kaana ijcalhu suufiyan aw gayra dalik, wahuwa qad xarara wadaqaqa wayacrifu ma yaquul, ma yastur minhu hada alkalaam. Hada kalaamun غalط yasduru miman yahrif bima laa yacrif, yahrif bima laa yadri. Hadalkaas lama kaana lahu shuglun fi adyaani innaas iyo jawaabtiisa mar labaad baan dib ugu soo noqon doonaa, laakiin yani waxa weeyaan waa ka gudbaynaa hadda oo mas'alo gooniyaan ka dhigi doonaa insha allahu tacala. Mar kalea lagu soo celiya waxaa la yidhi lama kaana lahu shuglun fii gayrihi liannahu yaraa nafsahu biannaha caajiza can alqiyaami bilwaajibaat, fama tacliiqukum cala hada alqowl. Wuxuu leeyahay dadka yani waxa wey ruux hadduu ceebtiisa ku mashquuli lahaa dadka kale iskuma mashquuliyeen, maxaa yeele wuxuu u arki lahaa naftiisa lafteedu inay waajibaadkii ka caajistay oo iyadiiba wixii laga rabay ayna samaynaynin. Saasuu leeyahay. Sheekh maxaad tacliiqaagu ahaan lahaa? Sheekhu waa iska gaabsado, wuxuu yihi sabaqa bayaanuhu wa huwa qowlun hayru saxiix. Waan soo caddeeyey buuri, hadalkaasina hadal saxsan maa. Intaas jawaabtooda ayaan insha allahu tacala doonaynaa inaan isdaba dhigno.
Iyo su'aal kaleeto iyadana saddexaad oo ah wayaquulu ida kana alamru kadalika fayanbagii an tushqila nafsaka bicuyuubika, faida ra'ayta arajula mashquulan bijarxi annaasi wa tacnihim fahuwa jaahilun jahlan murakaba. Yani waxa weeyaan arrinku hadduu sidaas yahay, waxaa habboon inaad naftaada ceebaheeda ku mashquulsho. Haddaad aragto nin dadka un wax ka sheegooda iyo durudooda ku mashquulsan, waa nin jaahil ah oo jahli isa saaran, weliba jaahil ah. Hadalkaasaa la weydiiyey, haddana waa isla hadalkii buu ogyahay. Sheekhu wuxuu ku jawaabay alladii yashghalu nafsahu binafsihi jazaahu allahu khayran. Alladii yashghalu nafsahu binafsihi jazaahu allahu khayran, acni walaa yuhmilu aljaalisa. Yani waxa way ruuxii naftiisa isku mashquuliyo, isagu iska shaqeeya oo isagu isasaxo, is-islaaxiya, naftiisa islaaxiya, ilahay khayr ha siiya buuri. Isla markaana haddana ruuxa la fadhiya aan ihmaalinin, annahu yakuunu masiidatan liahli lbidac, waaladii yashghalu nafsahu binafsihi walaa yuxadiru albidaca wa ahlaha hada nacratun suufiya buuri. Ruuxa uun macnaha waxa weye naftiisa intuu ku mashquulo ahlubidaca aan ka digaynin iyo bidcooyinka, wuxuu leeyahay waa nacra suufiya. Hadihi ariiqatun suufiya. Yabqa fii zaawiyatin yuxriqu kutubahu, yatruku alxadiid wayatruk, uma yaquulu ashghalu nafsii binafsi. Kutubtiisuu gubi oo xadiiskuu ka tegi, markaasuu wuxuu leeyahay naftaydaan isku mashquulinaya. Alladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun miman laa yukhaalitu walaa yasbiru cala adaahum. Macnaha wuxuu u qaatay masaladii cuslada iyo khiltada, inaad dadka ka dhex baxdo adugu goonidaada aad nafahaaga ugu mashquusho, iyo inaad dadka ku dhex jirtood khayrkaaga kula dhex jirto. Halkaasay haddana sheekha la aaday masaladu. Markaasaa wuxuu yihi waalambiyaau xadaru nnaas wadacaw, wallahu caza wajala yaquulu waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, wayaquulu udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, wayaquulu subxaanahu watacala qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi cala basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana allahi wama ana min almushrikiin. Nacam, macnaha waxa weye wuxuu ka wadaa, wuxuu u qaatay hadalkaana in la leeyahay intaad gooni u baxdo oo duurkaa iska gasho, naftaada uun la sheekayso oo naftaada uun ka shaqee, laakiin diinna dad ha u sheegin, munkarna ha reebin, khayrna ha farin, dadka iskaga dhex bax. Saasuu iyadana u qaatay. Markaasu wuxuu keenay adiladii sheegaysay in dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, iyo dariiqii ambiyada. Isla su-aashiibaa mar kale la soo celiyey. Hal mar baan su-aala israacinaya, kadibna waa isku jawaab waaye intaasoo su-aalood. Ayib, waxaa la yidhi wayaquulu limaada? Liannahu jaahilun awala waqabla kuli shay fi xaqiiqati nafsihi, falow kaana yaclamu khalala nafsihi lama ishtagala bigayrihi, hakada taqulu shariica. Wastadalla bixadiid yara axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidcata fii caynihi, walaa yara aljidca. Saasay ahayd, waan baraarujinay. Ayib, wuxuu leeyahay baa layidhi maxaa yeelay waa jaahil marka ugu horeysa naftiisa xaqiiqadeedu jaahilka yahay. Hadduu naftiisa khalalkeeda ogaan lahaa iyo ceebteeda, dadka kale muusan isku mashquuliya. Sidaasay shareecadu leedahay. Dadka kale inuu wax ka sheego, acraadoodu duro, xaqdarro ku duraa laga wada. Sida hadalku u socday saas, bigayri xaqin, yani waxa min hayri dawaabit sharciya, taa way midii laga hadlay macnaha. Xadiiskanuu daliishaday buu marka. Su-aashaasna sheekhu wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi subxaana allah, wallahi in habata hada alqowl ila hada alqaa'il annahu ma yaslux an yuftiya fi kilo tamaatim. In habata hada alqowl can hada alqaa'il buu aw kadalika ayضa fi xukmi dajaaja wama yatacallaqu bidajaaja. Wuxuu yidhi haddii hadalkaasi ninkaa ka sugan yahay, ninkaasi inuu ka fatwoodo xataa waxa weeye yani waxa weye kiilo yaanye ah, kiilo yaanye ah kama fatwoon karo, aqoontiisu ma gaadhsano xataa kiilo yaanya inuu wax ka sheego, wax kale iska dhaf, ama mae xataa digaag inuu wax ka sheego buui. Falow kaana yaclamu khalala nafsihi lama ishtagala bigayrihi, wakada taqulu shariica. Ayna shariica buui? Alam nadkur jumlatan, ayna shariica alatii taqulu uskut can ilbaatil? Sheekhu meeshuu u qaatay fiiri, yani waxa weye baatilka ha laga aamuso u qaatay, masuu fahmay hadalkiisoo dhan. Marka wuxuu u dhacayaa wadaad yidhi baatilka yaan wax laga sheegin, oo bidcada yaan wax laga sheegin, oo shirkiga yaan wax laga sheegin, oo macaasida yaan wax laga sheegin, ha laga aamuso. Halkaasuu marka sheekhu ula kacay. Ayib, alam nadkur jumlatan min aladilati cala alnusxi, alamri bilmacruuf Wanushiiru ila maa cadaa dalika likasrati abu ama hada alxadiid falaa naclamuhu can الnabiy sal lay waslam yahbut buu yidhi. Waa xadiidkee? Xadiidkii yara axadukum. Ayib, intaasuu marka sheekhu jawaab ka bixiyey hadallada iyaga. Ruuxu naftiisa inuu isku mashquuliyo oo dadka ceebahooda intuusan aadin uu ceebtiisa isku mashquuliyo oo hadalkiisu u socdaya. Leanna waxaan ka hadlaynay sideedaba oo ku saabsanaa mawduucu cujbiga waxoogaa ismahadinta iyo ruuxu inuu isu bogo iyo markuu isagu ismahadiyo kadib inuu dadka xaqdarro wax uga sheego, dadka cirdigooda duro, dadka diintooda duro, isagoon dawaabid sharcigana ilaalinaynin, yani waxa weye shuruudii shareecada ilaalinaynin, asagiina ismahadiyey oo isu bogay, dadka ceebahoodiina ku mashquulsan. Ninkaa way horta ninkan ka hadlaynay arrinta aan khudbadu ku saabsanayd, hadalkuna u dhacayeyna saasuu ahaa. Wadaad sheekhu marka si kale u qaatay adilada iyo wuxuu ku dhisay hadalkiisoo dhanna fahamkiisu ku salaysan yahay. Sababta keentayna horaan u sheegayo, siyaaqii iyo khudbadii iyo say u dhacaysay baa sheekha loo kala gooyey. Haddii loo kala gooyeyna fahma wuxuu ka qaatay iyo muqadimadii laga bixiyeyba fahma wuxuu ka qaatay ninkanu inuu la dagaalamayo qaacidada ah munkaraadka hala reebo, bidaca ha laga digo, qaacidadaa nin la dagaalamaya ayuu meesha ka fahmay. Markaasuu macnaa waxa wey hadalkiisa halkaa ku dhisoo ku binayay macnaha. Jawaabtu marka waxa weeye waa kaaf iyo kala dheeri wa. Saarat muqaribatan wa sirtu mushariqan shataana bayna mushariqin wa muqarib. Ayaduna bari bay aadey, anna galbeed baan aaday, sooma? Galbeed iyo bari sooma kala foga. Haddii meeshii nin uu bari aaday nina galbeed aado, ninba dhan u orto, soo ninba dhan u badi maa markaas. Waxaa jira diindiinkii iyo baalkii la tartansiimay dhihi jiray, markuu xagga u orday isaguna xagga isu sii daayay ee uu yidhi ninba dhan u badi. Hadalku hadduusan isku dhinacba u soconinba isma tataabuqaya, isaga meel laba isaga imaan maayo, saas way macana. Marka aniguna mawduuc baan cilaajinayo, qaab buu hadalkaygu u socday, sheekha hadalkiisuna dhinac buu aaday. Waxaase u baahan in la isbaatiyo. Ruuxu hadalka isagoo saxoo daahirkiisu saa sax ku ah buu isagu fahamku la khaldami karaa. Hadduu ruuxu isagu hadalkiisa caddeeyo oo ruuxii hadalkii fahmi lahaa uu si xun u fahmaayey, eedda ma laha ruuxii hadalkiisa caddeeyey, waxaa iskale ruuxa si xun u fahmay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: wa ama ida kaana allafdu daalan cala almuraad wajahila bacdu annaasi macnaahu min gayri tafriiطin min almutakalim faاddaraku cala almustamici laa cala almutakalim. Haddii uu lafdigu muraadka iyo maqsuudku ruuxu watay uu ku tusayo, laakiin dadka qaarkood macnihii ay jaahil ka noqdaan oo fahmi waayaan, iyadoo ruuxii hadlayey uu isagu gaboodfal samaynin oo wax caddeeyey, hadday saa u dhacdo tabicada darabku waa tabicada, yacni eedda iyo dabagalka waxaa iskale iyo raacidda cidda wax loo raacanayo waa ninka hadalka dhegaysanaya si xun u fahmay ee ninkii hadlayey ma ah. Ninkii hadlayay eed male laanna wax caddee, laakiin adigii si u fahmay oo si xun u fahmay baa markaa khaladka iskale. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay alraddu cala albakri, mujalladka labaad, safxada 702. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: wa kam min caa'ibin qawlan saxiixa wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi baa la yidhahda. Waxaa badan nin ceebaynayo wax ka sheegaya hadal toosan oo saxsan, aafadiisuna ay tahay faham jiran oo uu meesha ka qaatay. Fahamkaa qalloocday, fahamkaa la qalloocday, fahamkii la qalloocday baa marka la khaldamay. Hadalkuse waa saxsan yahay oo waxba kama khaldana. Ahlulcilmiga aqwaashooda marka aan ku noqonno iyo bal nusuusta tilmaamaysa in loo baahan yahay ruuxu inuu naftiisa islaaxeeda iyo hagaajinteeda uu ku mashquulo intuusan dadka acraadooda iyo wax ka sheegooda ku mashquulin. Oo hadalka yani waxa weeyaan hadalladaasi uu sheekhu naqdinayo macnaha daahirkay ka muuqdaa. Waxaan ku hormarinaynaa asar Cabdullahi bni Cabaasin radi allahu canhu oo uu soo saaray alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi fi ladab almufrad uu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: ida aradta an tadkura cuyuuba saaxibika fadkur cuyuuba nafsika. Markaad rabto, haddaad rabto inaad walaalkaa ceebihiisa sheegto, ceebaha naftaada horta xusuuso.
Ceebaha naftaada xusuuso. Haddaad ceebaha naftaada xusuusato, waxay kaa reebaysaa dadka ceebahooda inaad ku mashquusho. Ayib, soo sidii aan lahayn maaha, hadalkii aan lahayn waay macna.